Waxaan leeyahay golaha guurtidu si kastaba iminka ha ahaadee waa golo dhaqameed, waa golaha maanta dalku uu ku dhisan yahay, ay dowladdu ku dhisan tahay, ay nabadgelyadu nin waliba xorriyaddiisa uu ugu taxtaxaashayo, ee saqda dhexe dadku ay u socdaan, ee hantidoodii bannaanada iyadoo wadhan cidna aan looga baqayn. Golahan saddexdan xisbi qaran iyo komishanku iyagu wixii ay isla qaateen waa halkeeda, laakiin go'aanka kama dambaysta ah golaha guurtida iska leh. Mana jeclaysanayno in cidina u hanjabto golahaasi. Ixtiraam buu goluu naga mudan yahay. Dadka dacaayaadka adag ka fidinaya waxaan leeyahay waar ka jooga oo wadannimadu ha idin deeqdo, laakiin xumaantu ciddii ay deeqdo dee innaga Somaliland inaga mid maaha. Golaha guurtidana hal baan odhanaya, waxba shilimayaana idinla weynaanin, danta ummaddiinna eega iyo dadka maatidiinna sidii laydinku aaminay dhaarta noogu martay. Waa dhaartii xaggee ka maraysa ummadda u dhaarateen? Dhaartani ma midaan wax qabanba? Waa marka horeba dee qofku hadduu been ku dhaarto dhaartu maba qabataan la yidhi. Hadday dhaartu idinsoo qaban weydo been baa noogu dhaaranaysa, qarankana waxba u qaban maysaan. Laakiin hanjabaadda in laydiin hanjabo ma ogolin.
Gaasamtee danta guud dee waa sudaanka oday noogu ahaa, muxuu ahaye, gurigiisaanu saddex ku shiraynay. Waxaa la yidhi, muxuu ahaye, qola guddida dhulka wax ka mid ahayoo wasiirada la kulmay, waxa waa naloo yeedhiyey. Waxaanu shir la gallay labada wasiir baa noo yimid, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Qolada Ciidagale waanu hadallo, muxuu ahaye, dhowr iyo toban dhaqankaabay ahayn, sudaan guud uun laga maqnaa. Markaa si wanaagsan ayay nimankaa wasiiradu noogu jawaabeen. Dee danta guudna marka hore xaggiina ka timid odayaashiina danta guud dee madaxweyne baa bixiye, tii maayaradu ay bixinayeene marka meel lagugu qoro beer la qorshaynayo danta guud dee waa la diidaye maha, waa madaxweynihii waddanka ayaa yidhi dantaa guud 8 baloogna idinkaa qabo, waa laydin qaybiyey, 6 baloogna waxaanu siinay ciidanka, nin odayana baloogoo xaq u leh reerkoodiiyo isaguba dee madaarka wax ku leh. Marka waana la qanciyey, si wanaagsan baa naloo qanciyey.